Aan caadi ahayn. Nimankii ee soo duulay ee doonaya dadka shacabka inay dhibaateeyaan reer Soomaaliyeed, horta jab xooggan bay la kulmeen. Jab waxay la kulmeen aanan la filaynin. Maalinkii afraad oo xiriira ayaa saa loo gurayaa. Caawa waxaa ka soo hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya, haddana ah madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha shacabka wuxuu sheegay ama u bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ee Puntland go'aanka ay qaateen. Qoraalka waxaa lagu yiri sida halkaa ka muuqataba: howlgalka geesinimada leh ee ciidamada ammaanka Puntland ay qaadeen, ay ku qaadeen dheh argagixisada, waa tallaabo muhiim ah oo xoojinayso halganka guud ee lagaga sifeynayo dalka argagixisada gumaadka ku haya dadkeenna kana soo horjeeda horumarka dalkeenna. Taa xaqiiq wey. Waxay gumaad ku hayaan dadki, waxay kasoo horjeedaan horumar. Meesha iyaga ay joogaan caafimaad ma laha, oo nabad ma laha, oo wixii ma laha, wax yaala ma laha, waa baaba. Shacabka Soomaaliyeed oo idil waxaan ku boorinayaa inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada dullaanka inagu ah, garab istaagno ciidamada, kana fogaano dagaalada sokeeye oo ay qorsheeyeen argagixisada. Keliya waxaa weeye un inay ku dhex keliya waxaa weeye u dhahay ku dhex joogi karto, waayo haddaysan dagaal qabiil aysan sameyn argagixisadu, suurtagal maaha, waddanka ma dhex joogi karto. Waa in markasta la abaabulo dagaal sokeeye oo dadka dhexdooda ah oo laiskugu diray qabiil iyo qabyaalad iyo qurun laiskugu diray in la helo. Kadib markaanba iyagana iyo noolaan karaan oo ay joogi karaan. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan howlgalka ciidanka ammaanka Puntland ay ku sifeynayaan deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada Daacish oo halis jiritaan ku ah dowladnimada iyo isirka Soomaaliyeed. Taa xaqiiq wey, taa iyada waa xaqiiq biyo kama dhibcaan ah inay halis weyn inay yihiin. Nin kasta mataqaana waa ogyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna madaxweynaha shacabka: dowladda Puntland waxaan ku bogaadinaynaa isku duubnida ku aadan howlgalka oo ay u muujiyeen ciidankooda iyo shacabkaba garab istaag xooggan. Aniga oo guul u rajeynaya geesiyaasha ciidanka ammaanka Puntland uu hogaaminayo ay hogaaminayaan howlgalka iyaga oo ku sugan furmaha dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Qoraalka sidaasi ayuu mataqaanay yuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka howlgalkan waa howlgal ballaaran. Puntlandna way yaabeenba, maysan filayninba markii ay qalcadan qabsadeen oo ta kala galeen oo ta kale ay galeen ay ka saareen oo nimankii wax hooriyaba la waayay. Waayo nimanka nolol bay doonayeen, nolol ayay doonayeen. Farxad waa cararaan, waa sii cararayaan, waa sii cararayaan. Ku yaroo lasoo qabtay baa xalay hadlayay, yaan dhegaystay. Waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi intii koonfurta lagu soo tababaro yaa Puntland loo soo dirayaa iyagoo laba laba ah, laba laba iskula socdaan, laba laba yaa loo soo diray, laba laba ay kusoo gelayaan. Markay soo galaan buraha ay sii gelayaan. Marka waxaa yidhi cunada xageed ka heli jirteen? Wuxuu yidhi gaari baa soo baxayo iyagoo u shaqeeya oo mid Ilaahay iimaanka ka qaaday uu leeyahay, meel buu ku daadin buuraha agtooda ah raashinkii iyo hubkii wax oo dhan uu iska tegey. Annagoo oor wadano, oor la gidhaashay, gidhaash ma taqaanaa? Ethiopia taqaana gidhaash, waa xoog bay kusoo qaataan xoolaha. Oor lasoo gidhaashay ee wataan iyay markaas iyay ku raranayaan hubkii iyo raashinkii wax oo dhan. Kadib markay buurihii iyo la aadayaan, waayo dee oorkan ama ritigan wuu faran karaa buurta meela jiiroo laga fulaya mataqaana yeelada jiira meel laga fulo yaa jira, wuu faran karaa, meesha u sarreysu tegaya. Taasaan ku geysanaynaa buu yiri. Halkaasaa marka yaa dhowr beri intaan la haysan, haddana gaarigaa imaanayo halkii ku daadin. Weligaana gaarigaas mana arkin buu, weligaana mana arkin, laakiin waa keenaa, waa tagaa. Annagana annaga oortii baaka wadana tagnaa, waa soo raranaa, waa la soo noqonaa. Alla markay halkaa maraysay ayaa dhaha maqli jiray. Markay Puntland soo galayeen ba yaa qabqabtaba, cid arki karta ma jirta. Dabka safar waa loo socdaa, gawaariday saaran yihiin iyagoo laba laba ah. Marka wiilkaas Arrin badan buu ka sheekeeyey. Ku yaro fariida buu ahaa oon la yaabay siduu hadlay, kalsoonida ku jirta, iyo wuxuu yidhi aniga intaasoo jeer baa isku dayay bur inaan soo fakado. Ninkii igu horreeyey oo ciidanka haystay baa ayaa baxsaday, anigana wuxuu yidhi waan soo baxsaday. Waayo meesha wuxuu yidhi wax diin ahna laguma baro, wax yaala ma lahan, ummadeennu inaan dhibaateenno unba dib naloogu soo celiyey. Wixii aan u soconnay iyo waxaan meesha ku aragnayna aad bay u kala duwan tahay. Nimanka dalka way sixiraan, laakiin sixirka waxaad moodaa 2025-tii 24-tii dhamaadkiisiba inuu burayo ayaad moodaa. Markaan aragnay qaabka hadda wax u socdo iyo sida wanaagsan ee hadda Puntland ee howlgalka mataqaana ay wado. Waxaan arkay dad howlgalkaas aad u dacayadeynaya. Nin baa wuxuu ku leeyahay maalin dhaweed aan arkay, wuxuu dhahay ciidan kusoo dhaawacmay buuraha ee waxaa loo qeybinaya 30 30 dollar oo $30. Ninkan muxuu uga baahan yahay? Ninka u shaqeynaya argagixisada biilkiisa dhan u qaatay bisha meeqa wey? Waa $30, $40. Amiirkaa qaataa 70. Ayaa tala warsan kulli soo dhegeyso, weligan lacag kale maan arag bay dhaheen. 70 baa ugu badan, 30 baana ugu yar oo la siiya. 30, 40, 50, 70 bas, wax kale lama siiyo. Wiilka soo dhaawacmay waa askari qaran weeye, wuxuu difaacanayay dhulkiisa, dadkiisa, diintiisu difaacay, mishaarkiisa waa u qoray ogow. 30-kaa dollar waxaa weeye maalinkii loo tuuray, maalinka iyada ah joogitaankeeda wey. Haddana berri wuu heli, xitaa hadduusan helin wuxuu iimaan ku qabaa in dalkiisii uu ka difaacday niman doonayay inay dhibaateeyaan. Nin kasta wuu arkay dhulka nimanka ay joogaan, dibdhaca ay ku rideen iyo dhibaatada ay ku hayaan, ninkaas waa ogyahay. Oday waxaan arkay meelahan Afgooye ku noolaayo, wuxuu ahaa taajir, nin aad loo yaqaano, beera badan lagu ahaa. Say ay sake iyo sadaqa iyo balaayo waxyaaba fara badan oo la gelina u qaadayeen. Sekada waxaa lagu leeyahay sekada Soomaali weli horta way bixisaa oo cid ay seke ku nagaatay maba jirtaba bataatanba. Saasoo ay tahay marka sekada wuxuu yidhi waxaa laga sii qaadaya 2 sano ka hor, horumaris taqadum. Labadii sano markii haddana sanad ka dambe la gaaro, waxaa haddana intaas sanado soo socota sii bixi. Heer marka waxay gaareen dadkii 50-ka sano soo socota inay sekada ay bixiyaanba oo xoolaha miyay gaarayaan? Xoolahadu miyay gaarayaan? Waxyaabaha dadka aad ola yaabeen bay ka mid tahay arrinta iyada ah. Marka calaa kulli xaal aad baan u bogaadinaynaa ciidanka maamulka Puntland howlgalka adag oo ay wadaan. Muuqaalka la wadaaga,